Brunswick Road Collision Center waa garaash lagu sameeyo gawaarida shilka gasha ama lagu dhaco iyo kuwa cilada dhanka makaanikada qaba. Brunswick Road Collision Center, 360 Brunswick Road, Brunswick. Telefoonkuna waa 93877791. Brunswick Road Collision Center waxaa kaloo ka caawinaysaa caymiska tagaasida. Brunswick Road Collision Center waxay kaa dhaafaysaa lacagta accesska loo yaqaano ee dadka laga qaada marka gaarigooda shilka soo galay ay shirkadda caymiska u samayso. Brunswick Road Collision Center waxaa kuugu diyaara shaqaale loo carbiyey samaynta gawaarida iyo weliba dhanka soo dhoweynta macaamiisha. Waxaa goobta kuugu diyaara Ibrahim iyo Daniel iyo tiimkooda. Waa Brunswick Road Collision Center, 360 Brunswick Road, Brunswick. Telefoonkuna waa 93877791.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka Ayaamaha iyo Australia oo mar kale idinkaga imanaya magaalada Melbourne. Barnaamijkan ayaanu kusoo qaadanaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo weliba caalamka intiisa kale. Waxaana barnaamijka nagala qayb gala aqoon-yahano iyo xubno ka tirsan jaaliyadda dalkan Australia. Magacaygu waa Xasan Jaamac. Barnaamijkana dabcan waxaad ka daawan doontaan ama ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Waxaan u mahad celinaynaa ganacsatadii noo sahashay barnaamijkan inaanu noo suuragelisay barnaamijkan inuu qabsoomo. Maantana waxaa noogu martiya Doctor Maxamed Cabaas Cumar oo hore usoo noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka caalamiga ee maamul goboleedka Puntland, kana tirsan jaaliyadda magaalada degan, waa magaalada Melbourne. Doctor Cabaas, kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsanta.
Waxaan ku bilaabeynaa barnaamijka. Dabcan maanto Isniina waxaa ka dhacaya Somaliland doorasho lagu kala dooranayo saddex musharax oo madaxweynenimo u sharaxan. Aragtidaada guud ahaan doorashada Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waad mahadsan tahay, Xasan. Marka labaadna TV-ga Somali Cable iyagana waan uga mahad celinaynaa fursaddan. Ugu horeyn waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dadka Soomaaliyeed ee deegaanada degan, sababtoo ah inay gaadhaan doorasho intay xisbiya tartamaan, dadweynihii la yidhaahdo "Dadweynihii codeeya oo ninkaad rabtaan doorta", waa tallaabo ay hore u qaadeen oo aan dhihi karayno haddii si daacada loo hadlo deegaanada kale Soomaaliya way ka horeeyaan hadda. Marka horta wanaag baan u rajaynaynaa halka inuu kasoo baxo. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, Xasan, dadka codaynaya, doorasho markay dhacayso siyaasiyiinta lama dhagaysto. Waxaa muhiim ah dadka codaynaya, dadweynaha codaynaya, maxay gocanayaan, maxay rabaan. Marka waxay la tahay nimanka musharaxiinta ah ee saddexda xisbiya tartamaya, ninkii guuleysta dhib ma laha, qof unbaa guuleysan lahaa, laakiin dadweynaha halkaa ku nool waxaa muhiim u ah qofka soo baxay, muhiim uma aha. Waa dad walaalo ah, waa rag la yaqaano oo dadweynuhu aada u yaqaanaan. Waxa weeye dhibaatada dalka ka jirta maxay ka qaban karaan. Marka waxaa iila muuqata laba arrimood baa ugu muhiimsan. Mid waa xagga nolosha. Ninka siyaasiga ee cusub ee hogaanka Somaliland qaban doona nolosha hadda jirta wax ma ka bedeli doonaa? Arrimahana waxaa kamid matalan sicir bararka oo kale, waxyaalaha dadweynuhu aada uga cabanayaan oo ay gaadhay in dalkii wax lagu kala iibsado dollar, halkaana dadkii noloshooda hooseysay maaragtay aan u wanaagsanayn. Marka nolosha adag iyo sicir bararka jira ninka hogaanka qabanaya wax ma ka qabanaya? Taas waa mas-uuliyad weyn. Mas-uuliyadda labaadna, Xasan, waxa weeye nabadgelyada hadda ka jirta inay maintain garayn karo siday hadda tahay iyo si ka fiican inuu usii wadi karo. Marka waxaan filayaa labada arrimood baa lagu qiimeyn doonaa. Marka annaga dee dad walaalaheen oo Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa natiijo fiican inay halkaa kasoo baxdo. Marka qofka guuleysanaya muhiim ma aha, ajandaha meesha yaalla waxa weeye nabadgelyada, shaqa abuurista, dhalinyarada badan oo tahriibka aadaysa shaqa ma u samayn karaan. Arrimahaasaa ugu muhiimsan oo hor yaalla ninka xafiiska qaban doona.
Waa garta, waa mahadsanta. Haddaan u noqono dhanka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka, khudbo uu dhowaan jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka waxaad moodaa inuu aada u canaananayo ama u dhaliilanayo dad uu ku tilmaamay waa mucaarad joogtaa oo dowlad walboo dhalata ku mucaarada, oo aan ahayn dad dhaliilaya hadba dowladda qaladaadka ay gasheeba, sida hadalka u dhigay dad doonaya inaysan dowladnimaba ka hana qaadin dalka Soomaaliya. Khudbadaas madaxweynaha maxaa kaaga dhacay? Ma ku saxsan yahay mise dhaliilaha loo soo jeedinaya ase dowlad ahaan buu diidan yahay?
Labadaba way noqon kartaa. Mid, xil baan hayaa, ummad baan madaxweyne u ahay, yaan lay dhaleecaynin, taas suurtagal ma aha. Sideedaba marka aad xukunka haysid mucaaradku wuu dhalanayaa markaba, laakiin madaxweynaha iyo dowladda xilka haysa ayay ku xidhantahay marba sida uu maaragtay arrintaa u meyngareeyo. Waxaan u malaynaya hadalkiisu wuxuu ku dhacay dadka siyaasiyiinta ah, laakiin waxaa muhiim ah madaxweynuhu Fursaddii la siiyey iyo taageeradii faraha badnayd oo siyaasi Soomaaliyeed muddooyinkii u dambeysay aanu helin, taa inuu ka faa'iidaystaa la rabay. Marka taan waxaan u arkaa gabaabsi badan oo xaggiisa ka yimid inay tahay, sababtoo ah ninka mucaaradka waxa uu ka faa'iidaysan karaa keliya marba jaaniskaad adigu siisid. Marka dowladda hankii loo qabay iyo qaabka ay u dhaqantay baa aada u kala fogaaday. Waxaa tusaale ahaan ka mid ah arrintii Soomaaliya gilgishay oo dhan oo ninkii muwaadinka Soomaaliyeed ahaa ee la dhiibay, Qalbi Dhagax oo kale. Waxaa ka mid ah arrintii maamul goboleedyada ay dowladdu aada u faragelisay. Arrimo badan waxaa ka mid ahaa dowlado badan oo deriska oo markii hore kambeynka lagu galay arrin wadaniyadeed oo taageero badan lagu helay, kadibna madaxweynuhu intuu Addis Ababa tagay ciidamo badan noo keena. Marka ninka mucaaradka in la dhaliilo ma aha, mucaaradku wuxuu ka faa'iidaysanayaa marba jaaniska adu aad bixiso. Marka waxaan u arkaa madaxweynaha waa la dhaliici karaa, laakiin isagu waa in uu arrimihii dadweynuhu u doorteen inuu kasoo baxo, taasaa muhiim ah.
Waa gartay, laakiin political science ama culunta siyaasaddaad baratay, mucaaradka caalamka sida lagu yaqaan hadda dalkan Australia oo kale, wax kastoo dowladda ay ku dhaliilayaan, targetku ama cidda loola jeedo waa shacabka oo la isleeyahay berrita doorasha la aadi doonaayo, markaas codkii hayna siiyeen. Soomaaliya xaaladeedu waa ka duwan tahay Soomaa. Marka mucaaradka mararka qaarkood waxaa loo qaadan karaa wuxuun meesha yaalay dumiya, iyadoo aan la ogeyn cidda soo bixi doonta.
Sax, su-aasha hadda saad u dhigtayna sidii hore waa ka duwan tahay. Sidaa haddii loo fiiriyo, madaxweynuhu waa sax, hadalkiisa waxbaa ka jira. Runtii waa nasiib daro dadka mucaaradka ah, dadweynaha Soomaaliyeed mucaaradiin maaha, laakiin waa siyaasiyiinta. Dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida ee marba nidaamka meesha jira mucaaradka ku ah, ma aha waxa ay ka gadoodsan yihiin, ma aha waxa ay ka gadoodsan yihiin khaladaad ay dowladdu ku dhacayso, waa ninkan kursiga inay weydaariyaan. Marka haddii hadda aad fiiriso dadka mucaaradsan Farmaajo, dadweynaha waxyaalahay ku mucaaradeen madaxweynaha way ku saxsan yihiin, arrintii ninka la dhiibay, arrimo badan oo kale. Laakiin siyaasiyiinta madaxweynaha mucaaradka ku ah say u badan yihiin waa dana siyaasadeed, waa nin doorashadii looga adkaaday iyo nin wuxuu meesha ka rabay ka waayay oo markaa dantiisa u socda ee danta guud ee dalka aan rajo badan ka qabin. Marka dhinaca haddii loo dhigo, madaxweynuhu aad buu ugu saxsan yahay inay jiraan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo wixii la raba raba inay dumiyaan wixii la dhoobdhoobay. Taa madaxweynuhu aad buu ugu saxsan yahay, waana dhaqanka runtii inta badan mucaaradiinta Soomaalida.
Waa gartay. Tan kale oo arrinta ayaamahan ugu weyneyd waxay ahayd dabcan dhacdadii Soobe kadib dowladdu waxay iclaamisay dagaalka dhana Al-Shabaab. Dabcan dagaalkaas AMISOM oo ciidamo badan dalka ka joogaan bay is leedahay wayna ka caawin karaan. Madaxweynuhu wuxuu u safray Jabuuti iyo Uganda iyo Ethiopia, dabcan ciidamo dheeraad u weydiistay. Haddana waxaa soo baxday AMISOM inay leedahay 1000 askari baanu dhimaynaa December tanba. Marka labadaas see isu qaban karaan iyadoo dagaal la iclaamiyo, dowladda ay leedahay dagaal baanu ku qaadana Al-Shabaab, haddana AMISOMta ay leeyahay ciidamada dhimayna?
Waa su-aal aada muhiima runtiina, waa arrin iska hor imanaysa, waana waxyaalaha runtii siyaasadda Soomaaliya jahwareerka ku riday. Laakiin Xasan, waxaan rabaa intaanan jawaabta dhabtaa u gelin arrinta AMISOM. Saad og tahay, 90-ka wixii ka dambeeyey, dowladda ugu awooda badan adduunka, Maraykanka, madaxweynihii hore Bush kii hore waa kii soo saaray nidaamkii New World Order ama annidaam alcaalamiy aljadiid. Maraykanku berigii uu Soomaaliya ciidanka usoo diray wuu ku fashilmay. Sidaa darteed danaha dowladda Maraykanku ay ka leedahay gobolka Bariga Africa waxaa fuliya dowlado u qabanaya hawshii. Marka meeshii ciidamo Maraykana sidii berigii Restore Hope oo kale loo soo diray, Maraykanku hadda ma rabo inuu ciidamo keeno Soomaaliya, laakiin dowladaha deriska Soomaaliya la ah oo Etoobiya ugu horeyso ayaa fulinaysa danihii Maraykanku uu ka lahaa regionka. Sidaa darteed arrinta ugu muhiimsan ee loo baahanya in la fahma waxa weeye, AMISOM mushaaharaadkeeda yaa bixiya? Reer galbeedkaa bixiya. Haddii ay hadda ka dhabeeyaan marka in ciidamadii AMISOM Soomaaliya laga saaro, taasi waa fariin ka timid beesha caalamka oo ah siyaasaddii Maraykanka iyo Midowda Yurub ee arrimaha Soomaaliya inay isbedeshay. Marka AMISOM, Xasan, yay yihiin? Uganda, Burundi, waa wadamo markaad fiirsa per capita income-kooda, dadweynihii Soomaaliyeed ee u qaxay dalalka ayay u shaqeeyaan dadkoodu. Marka nin isagiiba waxaa la yidhaha faaqidu shay laa yucdi, qof aan waxba hayn waxma bixin karo. Marka Burundi iyo Uganda iyo Etoobiya iyo wadamo iyaguba ku nool mucaawamo reer galbeeda, Soomaaliya wax badan kama qaban karaan. Ciidamadan AMISOM waxay fulinayaan danaha dowladaha waaweyn ay regionka ka leeyihiin. Haddii ay la baxaan, ninkii mushaharka siinayay baa la baxay. Marka runtii dhinaca Soomaaliya waxaa qalbi jab ku noqday Farmaajo, oo arrinta ugu weyn ee lagu doortay inay ahayd dadweynaha Soomaaliyeed oo ka dareemay wadaniyad siyaasiyiintii kale laga waayay, oo ah ciidamadii qarankan aanu dhisayaa, wadamada deriska ah oo dana badan Soomaaliya kale ma rabno inaan anagu maaragtay ay amnigana wadanka sugaan, in intuu madaxweynihii tago uu yidhaahdo intaas oo kumaan kun oo ciidana ha soo galaan dalkii. Taas ayaa waxay ka mid tahay waxyaalaha qalbijabka ku keenay shacbiga Soomaaliyeed. Marka ciidamada AMISOM joogitaankooda iyo bixidooda wuxuu ku xidhan yahay marba ninka mushahaaroodka siinaya oo ah dowladaha reer galbeedka.
Waa gartay, laakiin dabcan campaignka waxa lagu gala iyo siyaasadda runtaa waxaa la yidhahdaa inta badan waa kala duwantaa. Marka Farmaajo laftiisa maantaas loo eegi karin.
Waxaa fiicnayd mabdi'ii hore ee uu ku adkaa ee loo doortay in uu kaa ku adkaysto. Dhibaato badan way ka hor iman lahayd, laakiin inuu dhabar adeegaa fiican, sababtoo ah wadamada deriska ciidamadooda iyo wadamada reer galbeedka inaad ogolaansho badan ka hesho waxaa ka muhiimsan shacbiga Soomaaliyeed eed adigu maamulayso, kuwaasaa ka muhiimsan. Marka runtii waxaa la rabay sida qayaxan ee uu hadda usoo dhigay banaanka in wadamadii derisku ay ciidamo kusoo guraan Soomaaliya, sidaas si ka bedelan oo mathalan ciidamo African Union ay keeneen ama dowladaha Carabta ama dowladaha OIC da, si kale inuu farsameeyay ahayd. Marka ballanqaadkii uu dadka u galay ayuu ka baxay madaxweynuhu arrintaas. Runtiina waa mar kasta oo ciidamo ajnabiga Soomaaliya sii joogaan, waa mar kasta oo ay caqabad ku noqdaan in la dhiso ciidan qaran oo Soomaaliya ay leedahay.
Waa gartay. Dabcan dhowaan waxaa soo baxay khilaaf u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, taasoo ka dambeysay khilaafka Khaliijka oo na soo saameeyey. Shir baa lagu qabtay magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu. Warmurtiyeed baa laga soo saaray. Waxaa looga hadlay arrimaha siyaasadda, amniga, federalismka iyo doorashada 2020-ka, dastuurka, laakiin laguma soo qaadan arrintii laysku qabtay ahayd khilaafka Khaliijka dhinaca laga raacayo. Maxaa kaaga baxay warmurtiyeedkaas iyo arrintii laysku haysto aan laga hadal?
Runtii waa nasiib daro, sababtoo ah markaad fiiriso qodobadii kasoo baxay kulankii muddada dheer socday, waxay ka hadleen arrimaha siyaasadda, amniga. Amniga waxay dhaheen halala dagaalamo argagixisada. Hadda warka awalba war la qabaa xiise ma leh. Shabaab halala dagaalamo ayaa go-aamadii kasoo baxay. Ma aha wax mas-uuliyiin ay dadweynaha u sheegaan. Hadda markii hore dagaalku waa socday, nimankaas inay cadow yihiin dalkii iyo diintii iyo dadkiiba xasuuqay waa la ogyahay. Doorashooyinka 2020-ka hala gaaro, cod hal cod iyo arrimahaasay kaga hadleen. Qodobka siyaasadda markaad fiiriso, Xasan, waxyaalahay kaga hadleen waxaa ka mid ah xasilooni siyaasadeed buu dalku u baahan yahay, ha laysu dulqaato, kalsooni ha la kala helo, yaan la kala shakin. Marka runtii natiijooyinku waxay ahayd arrin uun labada dhinacba, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu, ay afgobaadsi ku samaysanayeen si la dhaho uun warbal uun meesha aan wax ka soo saarno, si aan loo dhihin way ku kala kaceen. Laakiin arrintii dhabta ahayd ee laisku hayay lagama hadal. Maxay ahayn arrimahaasi? Tusaale ahaan waxay ahayd, haddii aynu soo qaadano waxyaalaha ay ka biyadiideen dowlad goboleedyadu, waxaa ka mid ahaa safaaradaha la magacaabayo mathalan dowladda dhexa iskale. Lakin waxyaalaha ay ka biyadiideen waxaa ka mid ahaa kulankii labaad ee madaxweynuhu ku tegay Sacuudiga, $50 milyan ayaa sida warbaahintu sheegtay Sacuudiga ayaa loo soo ballan qaaday. 50-kaa milyan magaca Soomaaliyeed baa lagu soo qaaday. Maamul goboleedyadii wax ma laga gaadhsiiyey? Tababarka iyo scholarshipyada iyo arrimaha ay dowladda dhexe gacanta ku hayso maamul goboleedyada wax ma la geeyaa? Arrimahaas ay iyagu dooda ka qabeen oo ah anagu dowladihii federaalka nahay oo dowladda dhexe qayb ka ah, dowladdiina wayna dhinac maraysaa. Dhinaca madaxweynaha iyo federaalkuna waxay lahaayeen maamul goboleedyadii dowladihii bannaankay aadayaan, heshiisyay soo galayaan. Dastuurka markaad fiirisana arrintaas wuu ka hor imanayaa, oo in Galmudug ama Puntland ama Jubbaland intay ka dhoofaan halkaa, qodobka ay dowladaha shisheeye kala hadlayaana uu yahay qodob arrimo dibadeed ah.
Haddii matalan arrimo ganacsi uu yahay oo kale, arrimo badan baa jira oo ay dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe ay dowladaha kale kala hadli karaan, ganacsigoo kale. Laakiin arrin siyaasadeed in oo arrimaha dibadda la xidhiidha dowladda dhexa iskale. Marka dowladduna taasay ku doonaysa. Arrintii dhabta ahayd ee laysku hayay oo ah dowlad goboleedyada oo la saftay Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar, iyo dowladda dhexe oo la safatay Qatar iyo Turkiga, oo saa loo kala jabay. Arrintaas ahayd arrinta shacbiga Soomaaliyeed ay rabeen in meel laysla dhigo. Arrintiina go-aan lagama soo gaarin, lagamana wada hadal.
Waa gartay. Isla arrintaas guud ahaan see u aragtaa in hadda aanu noqonay, sida muuqata, dagaal waxaa loo yaqaano proxy war oo u dhexeeya dalal Bariga Dhexe iyo reer Galbeed iyo Ruush iyo Iiraan iyo adduunyo? Guud ahaan siyaasiyiinta Soomaalidu sidee uga dabaalan karaan proxy warkaas aad moodid Geeska Africa, gaar ahaan Soomaaliya hadda waa soo gashay?
Horta adduunkii waad ogtahay, Xasan, intii fikradda globalizationku ay bilaabantay, alcawlama, adduunkii wuxuu noqday gurubaysi. Marka way adag tahay, dowladihii waaweynaa ayaan keligood noolaan karaynin. Marka Soomaaliya oo burburtay oo wadan maaragtay aada ogtahay xaaladiisa, keligii ma taagnaan karo. Laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Soomaaliya way u baahan tahay dad garab u noqda, laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa, waxaa kaloo lagu mahmaahaa, masaakiintu jidkay ku coloobaan. War dad iyagiiba gacan yarayaal ah, dad iyagiiba dowlado kale gacan yarayaal u ah oo dilaaliin ah oo iyaga lagu shaqaysto oo dowladaha waaweyn gacan yarayaal u ah, in loo kala tartamo taasaa waxoogaa dhib ah. Anu waxaan tal ahaan soo jeedin lahaa dowladaha waaweyn oo hadda Shiinahoo kale ama Ruushka oo kale, dowladda dhexe hadday garab rabto iyo meelay ku tiirsanaato, dowladda Ruushka, Shiinaha, dowlado kale waxaa jira hadda saad ogtahay urur samaysta oo BRICS la dhaho, Brazil, Russia, India, China and South Africa. BRICS population ahaan 60% weeye adduunka intaa marka la isku daro. Adduunka global economyna 45% meelahaas ayay controlaan. Marka BRICS oo kale haddaad ku tiirsanaato way adag tahay in lagu gilgilo, oo hadda waxaa tahay buur ahow ama buur ku tiirsanow. Laakiin Imaaraadkii iyo dowlado yaryaroo iyaguba markii horeba dad kale u shaqaynayay, kuwii inaad usii shaqayso, Somalia waxay tiraa masaakiintu jidkay ku culoobaan, dhibaatadu way adag tahay in laga baxo. Ra'yi ahaana ani waxaa ila quman dowladda sida daacadda Soomaaliya hadda ugu shaqaynaysa oo dana way leeyihiin, laakiin kuwa kale marka la barbar dhiga ka fiican, sida aniga ra'yi ahaan ila muuqata, waa dowladda Turkiga. Deegaan ahaan ma wadaagno, isku region kuma naalno, wax badan oo suspicion keeni karaa ma jiro iyaga. Laakiin dowladahan kale oo Imaaraadka, Sacuudiga, arrimo badan baa jira oo u badan tahay inay ka shaqaynayaan waxyaalo badan oo danaha Soomaaliya ku jirin. Marka ama buur ahow ama buur ku tiirsanow.
Ku tiirsano, waa gartay. Isla nidaamka siyaasadda Soomaalida hadda waxaad moodaa khudbadii madaxweynaha ku weydiiyey siyaasiyiinta uu dhaliilaya qaarkood inay ku jiraan baarlamaanka oo ay yihiin xildhibaano ka tirsan aqalka hoose ama aqalka sare. Doorka baarlamaanka, maadaama hadda aqal saro cusub la dhisay, doorkooda haddii dowladda la toosin lahaa, haddii sharci la sameyn lahaa, muxuu noqonayaa? Laftigooda waxaad moodaa xildhibaanadii qolan inay yihiin qolo dowladda mar walba taageersan, waxay doontaba ku taageersan, iyo kuwa mucaarada oo dowladda timaadaba hadday rabaan kasoo horjeeda.
Arrinta meeshay arrintu ka khaldan tahay, Xasan, waxa weeye baarlamanka af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa golaha shacabka, soo maaha? Yacni dadweynihii oo dhan dowladdii lama hadli karaan. Marka dad baa lasoo xuli dadweynaha u matala dowladda, oo af Ingiriiskana waa tala dhaho House of Representative, soo ma ahayn? Waxaa la rabay baarlamanku doodoodu inay ku salaysnaato deegaanada ay ka kala yimaadeen, laakiin meeshii ay shacbiga Soomaaliyeed ka matali lahaayeen xildhibaanadu waxay kala matalaan siyaasiyiinta. Taas way markaa ta keenaysa awooddii iyo shaqadii baarlamanku in ay waxba soo bixi weydo. Haddii baarlamanka Soomaalidu uu ka turjumi lahaa dadweynuhu waxay gocanayaan, ama dowladda ayaa hore u socon lahayd ama kuwa mucaaradka ayaa waxa noqon lahaa. Laakiin siyaasiyiintii meesha isku hayay ayay la kala safteen, nasiib darro. Marka baarlamanku waa siyaasiyiinta mucaarad ama dowladda ahay kuwaasay la kala safeyin, dadweynaha waxa ay goconayaanna kama turjumaan.
Waa gartay. Waxaa kaloo soo baxday dhowaan shir la sheegay inuu ka dhici doono Nairobi bilaha u horeeya sanadka soo socda.
Oo looga hadlayo kheyraadka batroolka iyo gaaska Soomaaliya. Wasiirka batroolka iyo kheyraadka Soomaaliya wuxuu yidhi waxba kama ogi. Website-ka ururka ama hay-adda qabanqaabinaysa shirkaas waxay leeyihiin prime ministerku dadka ka hadli doono kamid yahay, wasiirka kheyraadku dadka ka hadli doono kamid yahay. Buuq badan iyo muran baa arrintaa ka dhashay. Sidee u aragtaa?
Horta waa fawdada Soomaaliya ka jirta runtii. Arrintaa shirkadda waxaa la yidhahdaa International Research Network, IRN. Fadhigeedu waa dalka Ingiriiska. Shaqadoodu waxay tahay shirarka ayay waa event organizer oo kale. Shirarka weliba 6dii sane ugu dambeysay meelaha ayay bilaabeen inay shirarka waxyaalaha kheyraadka dabiiciga ay isu keenaan, forumyaday qabtaan, shirarka maalgelintay qabtaan. Horta waa urur saasa. Su-aashu waxa weeye, wadan dhan oo Soomaaliya la dhaho oo hadda aanu dhulkaba ha yaalee laakiin baarlaman lahoo dowlad leh, sideebaa urur meelahaas intuu Nairobi shir iskaga qabsado statement usoo saarta ay leeyihiin Soomaaliya khayraadka ku jira oo dhan, gaar ahaan batroolka iyo macdanta, shir ku saabsan baan qor ayaanu qabanaynaa? Taas waxay ku tusaysaa ama ay daliil u tahay taladii Soomaaliya inaanay Soomaalida faraha ugu jirin. Arrinta, Xasan, layaab kale waxa weeye, hadda Arbacadii tagtay wasiirka Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka batroolka, arrinta markuu ka war helay ayuu qoraal dheer soo saaray oo uu u diray hay-adda qofka madaxda ka ah, oo uu leeyahay shirka Nairobi aad ku qabanaysaan 19-ka ilaa 21-ka bisha March ee soo socota, annagu waxba kama ogin haddaanu nahay dowladdii Soomaaliyeed. Isniintii 6da bisha November buu waraaqdaa wasiirku soo saaray, warkuu ka war helay. 8dii bisha oo Arbacadii hadda aynu soo dhaafnay ahayd, bishan lagu jira ee November 2017-ka, hay-addiiba iyaduna qoraal kasoo daba saartay wasiirka. Waxay dhaheen shirkaas wuu dhacayaa, Nairobi ayuu ka dhacayaa, waxaa looga hadlayaa batroolka iyo macdanta Soomaaliya, annagaa qabanayna, isla dowladda Soomaaliyeed ayaanu ogolaansho ka haysanaa. Saasay ku qoreen website-ka, endorsement ayaanu haysanaa bay dhaheen, endorsement ogolaanshaan ka haysanaa dowladda Soomaaliya. Waraaqdaana 19-kii Sebtembar ee lasoo dhaafay ayay dowladda Soomaaliya noo ogolaatay, laakiin ma aysan sheegin qofka uu ogolaaday. Waa koley waa wasiirada dowladda mid ka mid a. Marka hay-ad baa ku qabsanaysa Nairobi shir khayraadka Soomaaliya looga hadlayo, wasiirkiina wuu diido, wuxuu waxba kama ogi. Wasiirkuna wuxuu ku jiraa magacyada dadka shirka hay-addu ay sheegtay inuu ga hadlayo. Arrintaa markaad isku soo xooriso, waxay ku tusaysaa taladii Soomaalida in aanay dadkii iyo dowladdii gacanta ugu jirin waxyaalo fara badan, runtii nasiib daro.
Waa gartay. Waddankan Australia hadda aynu degannahay waxaa ka socda dood ballaaran oo ku aadan xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo aqalka hoose Australia oo laleeyahay laba dhalashay leeyihiin. Dastuurka waddankan wuxuu qorayaa in haddii laba dhalasho aada leedahay aadan baarlamaanka dalkan geli karin. Soomaaliya dabcan madaxda ugu sarreysa waddanka oo dhan baasaboore ajnabi ay leeyihiin. Shuruucdan oo kale Australia sababaha ay u nisbeynayso, ay leedahay qof dhalasho labaad haysta ma qaban karo, maxay tahay? Khatarse Soomaaliya ma ku noqon kartaa waxyaalahaas kale? Waddanka oo dhan qurba joog baa dalkii oo dhan haysta.
Ha, arrintan horta Australia hadda gilgishay, saad sheegtay Xasan, waxa weeye dastuurka Australia ee federaalka ah, section 44, qodobka 44aad ayaa wuxuu qorayaa baarlamanka Australia ee federaalka ma soo geli karo qof aan jinsiyad Australia mid kale haysta. Marka macnaheedu waxa weye xitaa hadduu aabbaha waddan kale ahaa oo maaragtay isir ahaan aada u haysatid, waa inaad waraaq qortaa. Anu waxaan aaminsanahay, ila tahay inay arrintaas arrin saxa tahay, sababtoo ah qofku markuu laba jinsiyadood wato waxaa su-aali ka imanaysaa hogaansanaantii iyo loyaltigii xagguu yaallaa. Innaga haddaynu markaa soo qaadano, koley dastuurkeena kuma qorna, laakiin dalkii markaa tagtoon ana muddo 3 sana kasoo shaqaynayay, dood weyn baa u dhexaysa dadkii dalka ku hadhay iyo dadka qurba joogta. Qolo walbana dood bay qabtaa. Marka madaxweynuhu hadda baasabor Maraykan u wataa, ra-iisul wasaaruhu baasabor Norwegian u wataa, afhayeenka baarlamanka wuxuu wataa baasabor Norwegian ah. Marka dano dowladda Norway ka leedahay Soomaaliya hadday soo gasho, ra-iisul wasaarihii iyo afhayeenkii baarlamanka interestiga halkee buu imanaya?
Gaar ahaan Norway arrimaha shidaalka iyo Soomaaliya waxay ka leedahay dana fara badan. Maraykanku waad ogtahay siduu faraha ugula jiro arrimaha Soomaaliya. Marka madaxweynuhu markuu la kulmayo, ma American ahaan buu kula kulmay waftigii Maraykanka mise madaxweynihii? Marka aan waxaan dhihi lahaa, sida Australia u qeexday arrinka, in Soomaaliya dastuurkeeda lagu daro in hogaanka sare dadka qabanaya hadday hore u lahaayeen inay ka tanaasulaan inta ay xilka hayaan oo kale. Marka runtaas arrintaas waa arrin warwar aada u badan maaragtay keenaysa.
Waa gartay. Sidaad sheegtay, 3 sanaad waddan kasoo shaqeynaysay, gobolba ha noqotee, culum siyaasadaad baratay, nin aqoon-yahana tahay. Soomaaliya xasiloonideeda 30kii sano u dambeysay maxaad is leedahay haddaad kow iyo labo iyo saddex arrimaha hortaagnaa oo haystay oo wadanku u xasili la-yahay, u degi layahay, maxaad is leedahay way yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Soomaaliya dhibaatada midna waa mid dadka kasoo baxaysa mar walba oo dadkaa wata, midna waa mid waxbaa sababay. Mathalan calanka markii la qaatay, dowladihii dalka soo maamulay khaladaad badan oo arrin mar hore khaldantay natiijadeedu gadaal way kasoo bixi karaysaa, laakiin waa wax la joojin karo. Anigu waxaan isleeyahay arrinta Soomaaliya ugu muhiimsan oo dhibku u degi laaya waxa weeye xagga hoggaanka. Saad ka warhaysa, Xasan, maadaama Soomaaliduna dad ay muslimiina aanu nahay, hoggaanka waxaa loo dhiibtaa sifooyin bay leeyihiin dadka hoggaanka loo dhiibanayo. Nasiib daro, Soomaaliya waxaan is dhihi karaa waa wadanka keliya oo qof dambiile ah oo dalka kharibay oo warlord ahaa oo dad xabsiga in lagu hayo intuu fagaaraha iskeeno uu leeyahay dalkan hogaaminaya. Arrintaas markaa qofka maxaa ku kalifaysa? Qof is og inuu dambiile yahay, wuxuu og yahay dad badan oo shacbi weyne ah oo waxaa ku raacsan inuu helayo. Arrinkaana waxaa sabab u ah arrinkan qabyaaladda. Qabiilku dhib ma laha oo maaragtay, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Marka qabiilka Ilaahay baa abuuray in dadku iskala gartaan oo laysku garto. Laakiin qabyaaladeyntii oo ah dee Soomaaliya uma baahna in loo sharxo qabyaaladdu waxa ay tahay. Markaa Soomaaliya hadday heli lahayd hoggaan fiican, runtii wax badan baa hagaagi lahaa. Marka arrimo badan baa jira. Qaybo waxaa ka ah Soomaaliya meesha ay ku taalo waa dad diinta ku fiican, diinta Islaamka ku dhaqankeeda, iyo waa dad aada u fiican oo yacni magac ahaan aanu haysane ku dhimanaya diinta. Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay qab iyo inaanay ogoleyn in madaxa laga garaaco. Waxaana daliilu ah Afrika markii lagu soo duulay dadka dhan waa iswada dhiibeen. Soomaalidu way dagaalantay waqtigii Axmed Guri ha ahaado ama waqtigii Daraawiishta ama SYL. Markaa Soomaalidu dad badanaa u hoggaansan maaha in madaxa laga garaaco. Ilaahay wuxuu ku abuuray dhul aada istraatiiji u ah oo khayraadka ku jira badda iyo beriga labadaba uu badan yahay. Taasina waxay keentay damac fara badan oo dadka cadowga ah ay meesha isha ku hayaan. Soomaaliya sida diraasaad badan la sameeyey, Xasan, waxyaalaha badan oo ay u degi leedahay qeyb weyn waxaa ka ah faragelinta shisheeye, oo nin walba uu usoo socdo dhulkaa barwaaqada ah, meesha caalamiga cajiibka ku yaala, dad tiro yar ay ku nool yihiin oo wada muslimiin ah. Marka dhibaatada midna waa mid banaanka ka socota, midna waxaa la dhihi karaa waa mid Soomaalida ka timid. Tan Soomaalida waa la haba, ta banaanka waa laga hortegi karaa haddii tan gudaha la saxo.
Waa garta. Tan u dambeysa, Doctor Cabaas, aad u mahadsan. Maraykanka doorashooyin ka dhacay asbuucan dabayaaqadiisii ama bilowgiisii, Soomaali badan baa kusoo baxdo, golo deegaan ha noqoto ama meesha doonta. Australia Soomaalida waxaad moodaa siyaasadda inay ka maqan yihiin. Maxaad is leedahay sababto ay tahay?
Wallahi, insha Allah, kolley waa farduhu waa tartamaan oo waa la kala badiya. Marka Soomaalidii banaanka u qaxday waxaad moodaa ama ay tahayba Soomaalidii North America inay ka horeyso Soomaalida kale. Horaa laisu weydiiyey, waxaa qayb ka ah Soomaalidu intaanay burburin, Soomaaliya intaanay burburin ka hor, dad badan oo maaragtay aqoon-yahano ahaa gobolkaasay u badnaayeen. Markii la qaxayna waxaad dhihi kartaa dadkii creamka ahaa, cream of the society, dadkii xaggay u badan yihiin. Taas marka waxay keenaysaa nin maalin, maxaa af Soomaaliya la dhihi jiray, nin maalin kaa horguuray Waa weli waa ka horeeya, ma ogtahay? Marka waxaan rajaynaynaa, waa arrin aan aada ugu faraxsannahay Soomaalida. Marka Australia waxaan kuleeyahay aniga adiguna ayn ka midna, waxaan ku baraarujinahayn haddee aynu walaalahan ku dayano oo aynu ka maaragtay ka qayb qaadano siyaasadda gudaha. Dhinac markaad fiirisana, tan Australia ila sahlan in Soomaalidu wax badan ay geli karayso oo numberka lagu joogo iyo maaragtay waddan aada u weyn. Marka aad baanu hambalyo ugu diraynaa Soomaalida North America, ama ahaada wasiirka Axmed oo wasiirka immigrationka Canada, iyo kuwa hadda kusoo baxay councilada Mareykanka. Runtii anaguna waa idinku soo daba jirnaa. Marka dhiirigelinun bay u noqonaysaa Soomaalida Australia degan in kuwaas waxa ay gaadheen annaguna aan qaban karayno.
Aada iyo aad, Doctor Cabaas, aada iyo aad baa mahadsantahay waqti aadna siisay.
Aada baa mahadsantay, Xasan.
Barnaamijkii maantana intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa nagala qayb galay Doctor Maxamed Cabaas oo kamid ah aqoon-yahanada magaaladan Melbourne degan. Barnaamijkii Ayaamaha iyo Australia intaas inoogu egyahay. Waa anigoo ah Xasan Jaamac oo inala intaas iyo nabadgelyo.
Brunswick Road Collision Center waa garaash lagu sameeyo gawaarida shilka gasha ama lagu dhaco iyo kuwa cilada dhanka makaanikada qaba. Brunswick Road Collision Center, 360 Brunswick Road, Brunswick. Telefoonkuna waa 93877791. Brunswick Road Collision Center waxaa kaloo ka caawinaysaa caymiska tagaasida. Brunswick Road Collision Center waxay kaa dhaafaysaa lacagta excesska loo yaqaano ee dadka laga qaada marka gaarigooda shilka soo galay ay shirkadda caymiska uu samayso. Brunswick Road Collision Center waxaa kuugu diyaara shaqaale loo carbiyey samaynta gawaarida iyo weliba dhanka soo dhoweynta macaamiisha. Waxaa goobta kuugu diyaara Ibrahim iyo Daniel iyo tiimkooda. Waa Brunswick Road Collision Center, 360 Brunswick Road, Brunswick. Telefoonkuna waa 93877791.